Views iyo waxay ku haystaan waxaan jirin. Wiil Soomaali intuu fag yiri oo wuxuu leeyahay qolow keena naagtii, qumaneey riix, qumaneey qalooci, fotada garaac, kan samee, waa joogaa. Kii kalena wuxuu yidhi lifeka intuu u furay, wuxuu yidhi nin ajanabi iyo naag ajanabi iyo wuxuu kala jeclaysan lifeka dhexdiisa waxa dadti ku sameeya. Ku kalaa soo orday, diinteenii buu caayay, rasuulka calayhi salaatu salaam buu caayay, weli waa nala joogaa. Mid baa soo orday, wax ee loo reebtay waarid ma leh. Islaamnimada wax kasto islaamnimo diidan tahay. TikTok ayadoo loo kala harin, qabiil walba oo shiiq iyo shariif leh waa lagu wada sameeyey. Shalay waa shalay, maanta waa maanta. Dumar ahaan u soo jeesta Istaahil. Istaahil waxay diidan yihiin nimankan isdaba ordaayo oo Ilaahay rasuulkiisa aqoonin, oo gabar Soomaali aqoonin, oo ilmo xitaa ayaga kuway dhaleen jidadka yaalla si loo korsado aqoonin, aabba si loo noqdo aqoonin, oo gabdhihii dulmiyeen, oo gabdhihii Soomaaliyeed qaar qabri nin dartiis ugu jiraan, oo kuwa xaarka u cuneen, ee kuwa gowraceen, ee waxay doonaan nin Soomaali sameeyey. Istaahila dhaqan xumo diida ama Caasho iyo Xaliimo iyo Faadumo iyo anigu kama yeelayo, mana ka dhegeysanayo. Ayaga toodaa soo xaliyaan. Dhaqan xumo waa dhaqan xumo, halkaasaa ugu soo baxnay. Fiyuuskaana ninoo dhan hadduu Istaahil saa u fiiriyo, fiyuusuu oo u diidan yahay. Dumarnimo isagu waa kusoo wacaa waxayna dhameys. Fiiri, dumarnimoona ugu diidan yahay. Dhaqan xumo waa dhaqan xumo. Gabadhaas faraha laga qaado. Waa la caayay, wax walbaa lagu sameeyey, waxaan qof islaan lagu sameeya lagu sameeyey. Dembigaasa meel idin yaallo. Dhaqan xumo waa dhaqan xumo. TikTok ha laga wada suuli, ayadoo jamaca, ayadoo isku wada jirto, ama shaksi bini aadana oo gabar islaama oo walaala oon yacni dhibaato kugu haynin, oo halkaas intay ayada akoonkeeda telefoonkeeda soo qaadatay, rag iyo dumar oon loo kala harin yaa lagu xadgudbin.
Macalinka dugsiga fiiri, sug maama degane.
Waxa waa
Macalin dugsi waa ilmaha qur-aan u dhigaa, wax ka hadlaya ma aragti?
Maya, aniga waa ka bax intaasaa dhihi rabay. Shushu, waxaan dhihi rabay aniga gabadhaa ma aqaano.
Maya, ninkan macalin dugsi oo qur-aan ilmo Soomaaliya jooga u dhiga waay.
Shushu waa ka baxay, Shushu.
Do you see never ever qof ka hadlaayo.
Shushu abaayo, waxaan rabay inaan dhaho Xalaab iigu horreysa arka la iisoo diray. Shushu, waxaan rabay inaan dhaho fiiri.
Aawo Macalinkan dugsiga ilmaha uu dhigaayo hadhowti maxay sameynayaan?
Shushuye. Abaayo, fiiri, Shushu waa ka baxay.
Macalin dugsi waay. Maala riboolo riboodkan aabihiis wasay.
Ha, dhegeyso. After me, abaayo. Shushu waa deganaa, waxaan rabay inaan dhaho.
Hal qof leh Feere.
Shushu.
Ana hadda istaahil waa u sheegaa. Istaahiley mii maqle ii kaadi abaayo maanka ii
Maya, aan dhameeya. Shushu, anaa ku socda abaayo, waa kaaga baxaya.
Maya. Istaahila hal wax u sheegaan, ii kaadi maanta.
Maya, waxaan rabay inaan dhaho dhaqan xumo waa dhaqan xumo.
Haye, soo dhamayso.
TikTok ha laga wada suuliyo, laakiin qof shaksiyan shaksiyan yaan loo dhaawicin. Qof shaksiyan yaan loo dhaawicin, ha la iska daayo. Haddii la rabo in wax la cirib tiro oo dhaqan xumada la dhameeyana, gabdhaha meesha aad joogin, ree hebel gabadhooda, ree hebel gabadhooda, war gabdhaha Soomaaliya gabdhaha magacaabeysaan iska daaya. Aniga wallahi way i xanuujisaa. Iska daaya gabdhaha oo meesha joogin aad magacaabeysaan oo reer hebel ka dhashay, reer hebel ka dhashay. Tan hadda taala xaliya, tana hadda diideen xaliya oo gabadha la hadla. Waatan hadda fiiri qolka idiin saaran tahay. Weli ma arkin qof dhahaayo "Istaahilay, su-aal ma ku weydiin karaa? Waxaan ma iska dhaafi kartaa?" Ma arkin.
Waa soo weydiinaynaa.
Waa nila joogtaa.
Horaaba u socdaba adaa hadda aad ku jirtida.
Ha, Shushu.
Haddaa arti adaa hataa waa weydiin kartaa inay ku dhageysto diyaar u
Maya, ani wallaahi fiiri, ani magacan aan ku dhaarana Shushu markaa aad yani
Feere, adaa haddaba waa la hadli kartaa, inaad la hadashid waa okay.
Waa runtii, haddii run loola hadlayo, Ilahay dartiisa loola hadlaayo, Ilahay kacabsi loola hadlaayo, laakiin haddii la dhaliilayo, no.
Shushu, ye. Ani midaan qabaa, Ani midaan qabaa.
Aaminoy, waa ka baxa abaay. Fiiri, hadda gabadha waa tanaa, wanila joogtaa, gacantiinay ku jirtaa. Gabdhaha Soomaaliya, haddaa Ilahay ka baqasi, rasuulkiisa taqaaniin, waxaa diideen. Ani maanta waa maalintii ugu horreysay, weligay kuma uma qorin, weligay wallaahi ma dhihin way khaldan tahay, way saxan tahay, maantana ma dhahaayo, ma fahante? Waxaan dhihi lahaa wixii ani aan dhaliila oon diiday, waxaan dhihi oo nafteeda aan u qaadi lahayn: Istaahilay walaalay, waxyaabaha qaar iska dhaaf, qolkaaga shido, maanta way kuu kala kacsan tahay. Adduunka inta la gaaraya Allahu aclam. Hawshaada wada, shactirada, sheekadaada, geemkaada kuga ogahay. Waxaan yaabaha oo khaladka ay dadka walaalaha diideen iska daa, walaal macaan. Waxaan kuu qalmin, waxaan muhiim ku ah laguma meerasto. Waxyaabaha qaar ay dadku diideen ya iska daa baay, ay kula jeclaysan.
Iga gaabi.
Khalaas, mac salaamana.
Haye.
Horta aniga maanta dhan ma hadlo.
Fiiri, Maanta dhan hadlayseen abaa waxay
Salaamu calaykum.
Kaadidii maalintii lama riboodin, fiirsay ah, waxyaabihii ka badnaay ee samaysa lama riboodin.
Kaadidii intaada shima jirin wallaahi.
Erayga loo ribooday ee Istaahil hadda uu dhimanoosaa idin sheegaa.
Surwaalkii waa istaagay.
Ninka markay iridiis ku aadisay ee kastuumada ursa tiri, horta eragaasaa loo ribooday. Weliba niman badanaa qolol soo furteen, see nin raga naag saas ku dhihi kartaa, see nin raga naag xun oo kontonleya, idinka daada fiirsanina. Habeenkaas ani waa soo jeeday.
Waa joog, waa arkaya.
Waa fiirsanaya.
Shaqaan ku jiraa.
Maya, qolalka kalaa kuu sheegoyaa.
Qolalka kaloo hal mar Istaahil laga soo wada furtaa arkay, maxaa qaldanaa isdhahay ee samaysay. Markaasaa haddana videogeedan dambe oo aan arki doonaa. Horta qodobka lagu qabsaday Istaahil qodobkaasoo ahaa kaadidii wixii oo dhan, maxaa ku dhaha, Jimco orod ninka habeen fiir, ma xasuustaa habeen oo kaleeto oo ninkan maxaa ku dhaha istay isdagaaleen oo hotel ay kasoo dejisay, isla markii 10 ninaa ninka u kortay, lacagta hoteelka waa laga baxshay, yaa xasuusto? Markaan qodobka aan diidaa waxay tahay marka Istaahil ma waxa qalad ka dhacay inaan u sheegno. Anaga haddaa ku garab istaagno maanta, berrina waa kaa soo horjeesanaynaa oo waa ku karbaashaynaa. Istaahil kow inaa dhahno haddaatana waa dhahay ani. Laba, Istaahil talentiyaa leedahay, dad badanaa meeshaan kaga taalantisan tahay. Waxyaabaha qaar oo qaladka ah oo kaa dhaco iska jooji. Waxyaabaha cuntada, maxaa ku dhahaa, guriga, dharkaan aa dhulka ku daad, waxaasoo kaleeto iskaga baashaal. Laakiin waxyaabaha qaar oo maaragtay oo maaragtay oo diintan ay ku ogoleen, sida hadda lagugu haysto ninkan aa kala tagteen oo kaleeto, maxaa ku dhahaa, meel iskuma soo isla joogtiin, waxyaabahaasoo kalena iska bedel, dan kuguma jirto. Haddii nin kale aa aroosto, ninkan usoo noqotid, maxlal waa jiraa haddaa samaysid soo kay. Laakiin ani taladaa ku siinaa waxay tahay waxyaabaha qaar Istaahilay iska bedel, ma kugu soo boodgaraynayno.
Diyaar waaye taas.
Haa.
Okay, ma hadli karaan?
Midda kaleeto Istaahil.
Laakiin Nimankan waxay u taceen waa runtaa. Horta sarwaalka ursa markaa dhahay mudaharaad igu qaadeen awalkii hore. Saas
Ee caadi waa ninka hadduu ku jecel, fiiri Istaahil, hadduu ninka ku jecel yahay waxaad dhahdid uusan kaa daba hadli karin, maxaa malakaca?
Aamino, ma hadli karaa hadda? Ma dhamaysan?
Ee ninimay u xanaaqayaan maano, waa isku hiilinayaan.
Haya, hadal Safiya bal.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Nebigiinana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli calaa sayidina Maxamed.
Walaalayaalow, meeshaan waa ku wada dambaabaysiin, been idima sheegayo. Maanta haddii gabar la dhahayo dhaqan xumo ayaan ka celinaynaa, dadka celinaya horta inay caytamaan waa khalad, dembi idinku tahay. Shaashadda maanta dhan fiirna, cayaa ka socota. Wareedhe, malaa'iga garbihiina saaran. War meeshaan iska ilaaliya, wallaahi waa ku aakhira seegaysiin. Subxaan Allah.
Way ku aakhirseegeen kuwaana.
Adiga comment ku dhiiglaha warkiisa iska daa, iska soco, way mahadsan yihiin, ha nacayaan.
Comment ku dhigla keliya maaha abaayo. Gabadhan Istaahil horta dembi badan waa laga dhaqay. Runta marka la isku sheego, abuuristii Ilaahay xataa wax laga sheegay. Muudiga geli gabadhan ladan waxbaa ka shanqaraya, ma garateen? Istaahil, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ani weligaa qolaa leeda ma korin.
Iweydiiya baaya.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxaa weeyaan, Istaahiley, waxyaabaha diinta kuu banaynin meeshaan ma la soo fadhiisanaysaa mise waa joojinaysaa?
Waxyaalaha diinta ii banaynina?
Ha, waxyaa ila diinteena wuxuu noo baneeyey.
Maya, waa Joojinayaan.
Maasha Allah, diinta wuxuu kuu baneeyey, Istaahile, wax walba horta waxaaga inaa asturatid. Faamil nin iyo naag qabo waxooda inay u ahaadaan, ii sheeganina, secret albaabkiina gudihiina inuu idin ahaado wa maaha banaanka maaha. Ii sheegeen xataa dhunkashada ninkaas dhunkanaysay dembiyay kugu tahay, dadkii oo dhan oo arkay. Runtaa kuu sheega aniga, Istaahile, gabar islaamaa tahay, gabar walaashaa tahay, ma fahante? In lagu ceshan karo hortaa number one ah. Waagii qololkaa soo furanaysay, qofkii ku ceshto waa tuuraysa, qofkii runta kuu sheegaya waa tuuraysa. Qofka bini'aadanka waa in la celin karo. Qof islaam haddaa aragtid jid khaldan ku socdo, waa la waaniyaa, waxbaa loo sheegaa. Diinteena waa naseexo, waa inaa ogolaataa horta markaa khaldanta inaa khaladkaa qaadatay aad joojisid. Istaahil, may maqle?
Sax waa.
Meeshaan
Way kula socotaa, ku soco. Dadka way iga caynayaan, haddaada caynina wax u sheegin, aa u sheegtid ma xanaaqayse.
Abaay, mudiga.
Wax normala u sheega, laakiin ha caynina. Caay iyo wax sheegidaa iskugu darayseen, maxay idin tuuri weyse? Ku soco.
Dhegeyso, cay maaha. Ani gabaraa arkay iyadoo waa nin rabto inay tuurtay Style, bax habar yahay. Hadda fiiri.
Hadeertaan waxaaseeta way iska bedeshay, ku soco. Ada hadda waanadaada way qaadanee.
Okay, mid ay
Maxaa ku dhahaa, wixii oo Ilaahay ka reeban way ka reebtoome, wixii baashaalo TikTokna way baashaale.
Ha, de qof walba
Haddii la wada riboodayana, gabdhaha dhan hala riboodo, simple is that. Ani intaas waa intaa wada ku soco.
Horta midaan idiin sheega.
In la cuno qof keligiis annaga ma yeeleyno.
Taa lama yeela, waa ogahay, laakiin meesha waxaa khaldan, dadka way ku badan yihiin fasahaad. Hal qof ina maaragtay laga dhigo midabta koor waa laga fiican yahay. Fasahaad badana meeshan ku jiro, fasahaad badan badan badan, wallaahi, oo istaahil ka daran, ka daran, ka daran, oo aa leedahay qofkan diin ma lahan miyaa leedahay? Ha, diin Islaam ma lahan miyaa leedahay? Way jiraan, laakiin walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado. Kuwa caytamaayo haddana abuurista Ilaahay caynayo, magacyo qofaad u bixinaysa, aakhiro waa lagu weydiina. Magaca qofkaas aad u bixisay yowmal xisaab waa lagu weydiina. Ila gabadhan waa loo wanqalay markii la dhalay magaca. Akhiyo idaa life aan ku jira, anaa kusoo wacay.
Taleefonkaa iskaga soo hadal, soo noqo, mar kala hadlay qof kala sii hadlay.
Maya. Waa taqaanaa qofkii soo wacayse. Haya.
Haye.
Idaa yaa Ilaahay
Dad badana hadda ani commentiga igu soo qoraayo oo ilahooyaan, wallaahi dadkan.